Caasho Cabdulle Siyaad oo ah gudoomiyaha Somali Women Leadership Club, oo horeyna ila hadashay, hadda marar kale oo badana talooyin iyo maaragtay aragtiyo usoo jeedisa haweenka, kana shaqeysa horumarka iyo ka qayb qaadashada haweenka siyaasadda. Run ahaantii guddoomiyana waa hay'adda weyn ee la yaqaano ee u ololeysa haweenka inay qayb ka noqdaan hogaaminta ayaan siinayaa. Waxaan rabaa inay warbixin naga siiso caqabadaha, fursadaha horyaala haweenka Soomaaliyeed ee hogaaminta. Soo dhawow, Marwo Caasho.
Waa mahadsan tahay. Waxa waaye, aniga halkan waxaan usoo fadhiistay inaan gabdhaha siiyo talooyin ay markay isa soo sharaxaan ay raadsanayaan xildhibaannimo, senator ama golaha shacabka, inay ku dhaqaaqaan. Waayo gabadhii hamiga galay iyadoo ordayso in bannaanka looga tago, albaabka laga xirto, meelay ka bilowda garanaynin, ciday u tegaysa garanaynin, inay kusoo dhacdo oo markaas bannaanka sidaas lagu dhigo ma rabo. Waad ogtihiinoo dagaal badan ayaa jiro oo ragga ma aha inay idiin naxariisanayaan ama ay maaragtay albaabka inay idiin furaan ay idin dhahayaan kaalay kursigan kusoo fadhiista. Kursigan wuxuu ku imaanayaa dagaal badan uu ku imaanayaa. Sababtuu ugu imaanaa aan saas u leeyahayne waa kursi lagu doonayo 4.5 ama maxaa la dhahaa doorasho dadban. Doorasho dadbanna waa taqaaniin qabiilay ku salaysan tahay. Maanta hadduu ahaan lahaa qof iyo cod, walwalkama qabeen, waa lasoo tartami lahaa, waa la olo-oleyn lahaa, waxaa la geli lahaa dadkaa la dhexgeli lahaa, ha la ii codeeyo, waxaana idin qabanaa, saanan idin yeelaa. Laakiin maanta taas ma taagna. Maanta waxay taagan tahay doorasho dadban oo aa ka doonanaysid qabiilkaagii. Marka si kasta oo u fool xun tahay marka aan dhahayo ee qabiil oo aanan jeclayn inaan afkayga soo mariyo, laakiin waa xaqiiqda waddankeenna oo ku salaysan yahay oo annagana aan rabno inaan wax ka helno oon meeshaas wax ka soo saarano. Markaa halkee aadaysaan? Waxaa u tegaysaan odayaashii dhaqanka sidan haddaa idiin sheegay. Uguma tegaysaan halhal, adinkoo qabaa'il badan oo isla socdo oo deegaankaas ka soo jeedo ayaad u tegaysaan oo aad weydiisanaysaan ood leedihiin annagaa gobolka wax u qabanayno, adinkoo isla socotiin oo dumar ah oo aan qabiil ku soconin. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo annaga civil society haddaan nahay, oo aniga keligay aanan ahayn, oo organizationno badan oo dumar ay hogaamiyaan oo maxaan ku idhaahdaa oo ka shaqeeyo sidii loo xaqiijin lahaa ugu yaraan 30-ka gabdhaha qoondada u leeyihiin ay u xaqiijin lahaayeen, ayaa waxaa la diyaariyey task force amase groupaa la tababaray oo gobollada loo kala qaybin doono haddii ilaa yidhaahdo degmooyinka ay ka dhacayaan wax oo xaqiijinaya ama ilaalinayo qoondadaas siday usoo bixi lahayd. Waxaan rabaa markaa degmooyinkiina tagtaan oo doorashada la bilaabo inaad raadisaan dadkaas. Waa ka duwan yihiin, waxay qabaan aqoonsi gaar ahay qabaan, waxay qabaan calaamado lagu gartay qabaan. Waad raadinaysiin. Waxaa kaloo raadinaysiin ayagana woman champions dumar la yiraahdaa jiro oo wasaaradda haweenka ay tababartay oo ayagana loo qaybinayo degmooyinka iyo meelaha laga soo doorashada laga soo galayo. Iyagana waxay yeelan doonaan calaamado lagu garto. Iyagana waad raadinaysiin, ilaan adinka idin dagaalamayaan, gabdhaha xildoonka ah ayay u dagaalamayaan sidii qoondadaas dumarka aanan looga riixi lahayn meesha oo kursiga gabadha ay leedahay uusan rag ugu fariisanin. Midda kaleeto aad raadinaysiin waxa waaye guddiga doorashooyinka, midka heer federaal iyo midka heer dowlad goboleed, oo ayagana loo qaybinayo meelaha codbixinta ay ka dhacayso oo ah degmooyinka ay ka dhacayso oo gobolada, maxay ahayd, gobolkiiba, maamul goboleedkiiba waxaa waaye laba degme ayay ka dhacaysaa. Iyagana waa raadinaysiin, nambaradooda ka qaadanaysiin, hadday caqabad idinka hor timaado si aa u wacan kartiin.
Waxaa kaloo raadinaysiin guddi kaleeto oo waxaa jiro xalinta khilaafaadka ah, oo caqabad yar hadday iyadana kusoo food saarto aad u wici kartid oo aad dhihi kartid: "Halkanaan joogaa, halkanaan ku xayirnay, halkanaa laigu haystaa, albaabkaa la ii diiday." Markaas waa wax soo dhacay. Waxaan aan ka hadlayo waa wax horey aan usoo aragnay oo soo dhacay. Si marka taas hadda looga gaashaanto, intaasoo guddi ama intaasoo dad oo loo diyaariyey in aysan wax caqabado ah ku imaanin doorashada ayaa la diyaariyey. Waxaa kaleetoo raadinaysiin dad adinka idinla socdo oo asxaab ah. Waxaa jira guruubyo badan oo gabdha ay ka kooban yihiin, oo gruubkan uu ka mid yahay Here Woman, oo maxay ahayd Woman in Politics. Waa lagu soo qoraa maaragtay wixii oo talooyin ah waa lagu soo qoraa. Inaad la socotaan, aad soo gudbisaan waxyaabaha dhaco, success story amase waxyaabaha lagu guuleystana inaad soo bandhigtaan, waxyaabaha caqabadaha ka yimaadeenna aad soo bandhigtaan. Marka dagaal la galaayana, hadda waa dagaal, aniga waxaan u arkaa waa dagaal. Dagaal marka la galaayana ya waa inaad hubkaada oo dhan aad diyaarsataa, aad qorataa nambarada, aad dad ku yeelataa meel walba, aad raadisaa ragga idin taageerayo, ama qabiilkaada ama qabiil kaleeta ha ahaado, laakiin ragga idin taageerayo aad raadisaan. Wasaarad kasta oo haween oo ku taalo dowlad goboleedyada waa inaad xiriir la yeelataan, oo wasiiradda ama dadka ka shaqeeya electionka aad iyagana gooni ugu tagtaan oo isu sheegtaan oo isdiiwaangelisaan. Haddaydan iswada diiwaangelinin oo meesha doorashada aad ka soo gelaysid aan lagaa ogeen inaad tahay murashax, yacni see lagugu ogaanayaa inaad waxeshay, inaad lagu celiyey, inaad maaragtay lagu dilay, inaad lagu afduubay? Waa la is afduubayaa. Marka gabdhayahow, waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaanan aaminsanahay doorashada soo socota, Ilaahay yiraahdo, haddii lagu soo heshiiyo oo madaxdeenna ay ku soo heshiiyaan oo la yiraahdo maalin heblaaya doorasho la aadaya, 100% inaan sanadkan aan nahay, maxay ahayd, diyaar. Gabar kasta oo hami siyaasadeed oo ku jiro ya ooba isa soo sharaxdo waa in la garab istaagaa. Marka waa idiin wada ducaynaynaa, insha Allah khayraa idiin wada rajeeyo.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Caasho Cabdulle Siyaad, guddoomiyaha Somali Women Leadership Suwali. Sidoo kale waxaa dhankeyga midig fadhida Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ah xogayaha guddiga kheyraadka ee Aqalka Sare, sidoo kalena shaqooyin kala duwan kasoo qabatay deegaanka ay matasho. Senator, soo dhawow. Waxaan rabaa in adigana aad ku biiriso talooyinkaaga ee caqabadaha iyo fursadaha horyaala.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan waxaan ku salaamaa qof walba magaca iyo masabka ku fadhiyo, anoo idinkala saarayna salaan qiimo badan iga guddooma. Salaan bacdigeed, runtii doorashada ee qof walba soo galay ama qof walba sugaysa runtii wax sahlan ma ahan. Waxay u baahan tahay qorsho, qofka strategy inuu leeyahay intuuna doorashada gelin ka hor, inuu og yahay runtii waxa asaga uu rabo inuu qabto ama 4ta sano soo socota, hadduu Ilaahi subxaana watacaala u sahlo iyo haddiinu u sahlin, oo at least qofka walaalkiis ku guulaysto si uu la shaqeeyo, talooyinkiisa ugu biiriyo. Tan ugu muhiimsan marka waxaa waaye 4taas sano waxaa qaban lahaa haddaa og tahay oo Ilaahay kuu sahlo, guushii way kuu dhowdahay, laanna waxaa ogeedaa u socotay. Taas horta waa tan ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka dhahaya waxaan rabaa inaan xil qabto, inuu horta taas ajandihiis kow ka dhigto. Tan labaad, challenge waa jiraa markaad dumar tahay oo dadka Soomaaliyeed iyagoon xumaan ka ahayn dhaqankooda suubanaa wuxuu siinayaa inay ragga aaminaan, inay ragga wax u qabtaan, ragga inay u dagaalamaan, ragga macnaha inay meel walba ku matali jireen, ama hadday noqoto miyiga iyo hadday magaalada noqoto. Marka horta waxaan la yaabeena ma ahan, laakiin annaga waxaan ka rabaa inaan maaragta annagoo iyaga la falgalayno oo oonan maaragta wax dhibaatana ka sheegaynin inaan la falgalno. Example, beeshaada hadday 10 kursi leedahay, 10kaas kursiba 10 gabdhood oo challenge ku suubiyo ama karti leh. Gabdhaha laftirkooda xildhibaan ma wada noqon karaan, qaar waa inay noqdaan dhaqaatiir, qaar waa inay wada noqdaan bahda waxbarashada, qaar waa inay noqdaan ganacsato, qaar waa inay noqdaan agaasimayaal. Yacni bulshada Wax walbay qabanayso waa inaan annagana la falgalnaa oo horta wax kasoo wada noqonnaa, meeshaasna aan kasoo baxna. Waa talada koowaad horta idin siinaayo. Kadib markaad timaadiin positionkii aad himiladiina ahayd oo waqtiga idiin simay, markaas waxaa helaysiin fursaddii experiencega aad soo qaadatay bulshadii aad ku dhex jirtay, ama ha noqoto dhinaca waxqabadka ha noqoto, ama ha noqoto koraajada ama kartida ee dadka wax ugu u sheegi lahayd, wax uga dalban lahayd, wax u weydiisan lahayd. Horta meeshaasay kasoo bilaabanaysaa. Horta kow waxaan idinka codsanaya inaa meesha laga soo bilaabo. Markay soo gudubtana qofkii Ilaahay u qadaro oo gabdhihiina active-ka ah oo la challenge garayn karo, horta meesha usoo socotiin meel sahlan ma ahan. Meesha waxaa jooga ina rago, waa joogo ina ragoona weligood iyagaa isa saacido, iyagaa isa saacido. Markaan la dhaqanay 4tii sano, waxyaalihii aan ka barno waxaa ka mid ah haddii wax laga shaqeynayo waxay rabaan lafta weyn inay baxsadaan ee dadka kalena u arkaan, ma aragtay, gabdho waaye, dhib male, ninkaan reer hebel waaye, reer hebel aan naga xumaanayo, marka reer hebel waa inaan kursi hebel siino ee meelaha muhiimka ah. Marka inay challenge noocaas horta waa idinka soo horeeyaa. Kaloo idiin sii dheer, dumarka dadka waxay u nugul yihiin shacabka hadday dhibaato dhacdo, hadday wax walba dhacaan. Sidaan ogahay gabdhaha Soomaalida baarlamaanka labada aqal ku jiro inay telefoonadooda qabtaan, inay dadkooda ka warqabaan, inay maanta dhan wax aan ka sheekaysan inta badan inay tahay si dadka wax loogu qaban lahaa, deegaanka sidii loo tegi lahaa, dhibaatooyinka sidaa ula sheergareyn laheen. Mararka qaar, ma aragtay, waa nagu adag tahay runtii salarigana la siiyo ama lacagtii shaqaalnimadana la siiyo. Labada qaado waa isku mid, wax weynna ma kala dheero, waa isku mid. Haddana wixii la qabanayaa ka badan adduunyada. Sida hadda markaan kasoo qabano sanatarada Kenya oo keliya oo dariskeena ah, sanatarku wuxuu leeyahay budget oo sanadla ah oo deegaankiisa guryo u dhisaayo, isbitaallo u dhisaayo, isbitaallo wax u qabanayo, ceelal u qodaayo, oo sanatar walba uu xaq u leeyahay ama deegaan walba dad ka soo jeedo, ama ha noqoto Hirshabeelle ama Galmudug ama maaragtay Jubbaland, South West, yacni way xaqay u leeyihin. Annaga laakiin waxaan nahay waddankeena dhibaatooyin badan oo kasoo kordhay, kasoo kabsaday. Waxaan ku shaqeynaa sida badanba, ma arag, dalka dantiisaan ka shaqeynaa. Sidaas darteed marka annaga wax hadda xildhibaanka iga soo horreeyey iyo kan iga dambeeya uu markuu soo fariisto uu bedeli karo ma laha. Waxaa bedeli kartaa oo keliya bulshada inaad maaragta u hadashid, idaacadaha uga hadashid, dadkeenaa biyo ku dhacay, dadkeenaa maxaan kula baahiya hayso, dadkiyaa soo qaxay, inaa u hadashid waay. Meelaha hay'adaha la tagi karo wax loo weydiin karo inaa u weydiisid. Marka horta challengegaasna waa idin sugayaa. Waxaan kaloon ku talin lahaa, maaragtay, gabdhaha oo mar walba kusoo celcelinayaa, gabdhaha active-ka ah adinka dhexdiin inaad qabiil u dooran, inaad u doorataan gabadhan weyna matali kartaa. Markay meesha timaadana ee iyada laftirkeeda gabdhihii kale isdhehaysa activenimo iyo cilmi iyo waayo aragnimo ay ku tuhmaysa inay iyadana laftirkeeda soo garab qabato qorshihii sirta ay ku guulaysatay iyo siyaasaddiina inay saas maaragtay midba mar saas loo soo jiido. Ani waxaan aaminsanahay markaas waa wada guulaysanaynaa. Markay dhibaata ka dhacdo gobol ka mida gobolaha Soomaaliya, inay gabdhaha u wada hadlaan, gabdhaha inay u doodaan, iyaga inay qareen isku noqdaan, iyaga inay iska warqabaan, taasaan ku guulaysan karnaa. Haddii laakiin maamul goboleed
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Dhegeysa Haweenka iyo Hiil Women iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaad qayb ka ahayd oo joogtay doodii shalay, doodii maanta ee musharaxiinta waa joogtay, dooda hore oo Dhegeysa Haweenka waa joogtay. Sidoo kalena waxaad u ololeysaa oo qayb ka tahay xuquuqda haweenka iyo maaragtay sharciyada. Marka maxay tahay talooyinka aad la wadaagayso gabdhaha siyaasiyiinta ama gabdhaha hanka siyaasadeed leh ee raba inay hadda siyaasadda kusoo biiraan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid walaal Socdaal Socode, sorry. Anigu Nasrax baa la dhahaa. Talooyinkaygana aniga qofka waxaan abbaarayaa qofka hanka siyaasadda leh. Saad ogtihiin, qof walba hami waa geli karaa, hami siyaasadeedna waa lahaan karaa. Runta haddaan isu sheegno, qof u qalmo iyo qof aan u qalminba hankaas waa galaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay si aan, maxaan ku iraahdaaye, guul uga gaarno. Marka u horeysa qofka, maxaan ku irahdaa, isu soo taagaya xilkan ama xil inuu u qabto ummadda, anaga dumarkaan ka hadlayaa, waa inaa marka u horeysa u qalantid. U qalantid waxaan uga jeedana waxaa weeye waa inaa qof codkara tahay. Yacni qof codkar ah markaa tahay, maxfalada waa lagu dhegaysanayaa oo aftahan ah, aqoontiisina leh.
Maxaan ku idhaahdaaye, aad awoodidna inaad dood gashid, si cilmiyeysanna aad u gashid. Taasna waxay kugu khasbaysaa inaad marka u horeysadba khibrad siyaasadeed leedahay. Siyaasaddu ma aha way igu soo boodayoo waa riyoodayoo waan gelayaa, ma aha. Waa inaad khibraddeeda u leedahay, waa inaad aqoonteeda u leedahay, waa inaad taqaanid yaa weeye, yaa la tartamaysaa. Waa rag Ilaahay, maxaan ku idhaahdaaye, dhiigoodaba geliyey inay wax maamulaan. Yes, annagu waa maamulnaa, laakiin behind the scene, dhabarkiyaan nahay. Inaan soo istaagno stageka waxaan u baahan nahay inaan, maxaan ku idhaahdaaye, powerkeeda u leedahay. Inaan, maxaan ku idhahdaa, usoo galo siyaasad ma aha waxbaa lagu cunaa, ilmaan ka biilanaya ma aha. You have to inaad leedahay, ii sheeg, hamigaada uu ka weyn yahay taas. Anigu waxaan ku talin lahaa haweenkeena sharafta leh ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, siyaasadda haddaad soo galaysiin, walaalayaalow, marka u horeyso ogow inaad leedahay back up, financial back up, aadan ku noqonaynin hostage, ku noqonaynin heblaayo waa ku siinayaa ee codka xagga ii marino. Guusha halkaasaan ka gaaraynaa. Waa inaad taqaanid qofka ku hor fadhiya inuu ku, maxaan ku idhaahdaa, kugu samayn karin inuu ku yidhahdo aamus, haweenaa tahay. No, markaad miiska soo fadhiisato waa inaad leedahay haybad aad ku hadlaysidoo lagaaga xishoonayo. Waa ognahay wax dhibaatooyinka dhaca, hadday noqoto xafiis shaqo, hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, xilalka u sarreeya. Dhibaatooyinka dumarkeena Soomaaliya adduunkana way ka jirtaa, laakiin khaasatan aniga qof Soomaaliyadan ahay, waan ognahay dhibaatooyinka dumarkeena meel kasta oo haysata, xafiisyada, meelaha laga wada shaqeeyo, shirarka baarlamaanka, meel kaste. Wax qarsoon ma aha. Taasna waxaan uga gudbi karnaa maanta yaa isu soo sharaxaya. Walaalay, haddaadan isleedahay waa ka biilanaya, ha isu soo sharaxin, annagana hana ceebaynin. Siyaasaddu ma aha hebel baan la jiraa iyo hebel baan la jiraa. Waa inaa rageed haweenaan nahay. Markaad haween tahayna waa inaad taqaanid xuquuqdaada u doodid. Hebel iyo hebel dhinac iga dhig. Aniga maanta hadday Deeqo tiraahdo musharaxaan ahay, ma aha Deeqo yay muxaafid miya, mucaarad miya, xagga meela jeeda ka jirta may. Waa ina aasa Deeqo ma imateli kartaa, cod ma leedahay, codkar ma tahay, ma uga seexan karaa? Waa inaan ku doortaa. Hal midaan ku darsanayaa oo doodii shalay aan halkan ka dhagaysanayay iimaantaba oo ku darayaa. Runta Ilaahayaa jecel. Soo istaag, waan rabaa iyo waxaasaan qabtay iyo waan ka warhayaa. Walaalayaal, waxaa ku raadsanina ajando diyaarsada. Qof ajandihiisa soo diyaarsaday waa hal iyo dhif aan dhihi karaa. Gabdhihii shalay ilaa maanta hadlayay, laba iyo saddex kaliyaan dhihi karaa baa diyaarsanaa. Xaq bay u leeyihiin in lagu yaso meelaha qaarkood. Hurdan kasoo kaceyna waa imaanayna, miisaan soo fadhiisanayna. Waxaa laga yaabaa qofka aad la soo tartamaysid ood kursiga rabtid inaad ka qaadid inuu 20 sano ku jira khibrad siyaasadeed, back up dhaqaale leeyahay, codkarkaa iyo aftahanimo kugu dheer yahay. Anigu dumar haddaan nahay, mararka qaarkood gabadheena aftahanada waa ka daba shaqaynaa ee lama shaqayno. Mideena aftahanada xataa hadday wax ka gaabiso, waa ku fiirsannaa meeshay ku gaabisa, waa ku qosolnaa. Raggu saas ma aha, waana intay nagu dheer yihiin. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf, xogayaha guddiga kheyraadka ee Aqalka Sare ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Caasho Cabdulle Siyaad oo dhinacayga fadhida, ahna guddoomiyaha Somali Women Leadership Swali oo barnaamijkan lagala qaybgalaysay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Nasro Xaabey oo ah la taliye dhanka xuquuqda haweenka iyo sharciyada. Aadna waan ku mahadcelinayaa. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg barnaamijkii gaarka ah ayaan kaga hadlaynay doorka haweenka ee hogaaminta qaranka, ee nabadeynta dalka iyo ka qayb qaadashada horumarka. Tan iyo intaan barnaamijka waxay ku kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Gayaan